Ciidamada Puntland ayaa maanta la wareegay magaaladii ugu dambeysay gacanta Daacish. Sidoo kale magaaladan ayaa ah magaalada uu ku egyahay dagaalka wejigiisa labaad iyo halka uu ka bilaamayo wejiga saddexaad ee dagaalka Daacish. Magaaladan waa magaalo caan ah oo ku soo caanbaxday intii ay dagaaladu socdeen, dhagaha dadka reer Puntlandna aad ugu soo duulaysay ama ay aad u maqlaysay intii ay dagaaladu socdeen. Magaaladan goobtii ku taallo, waxyaabaha ay kulansatay iyo arrimo kale ayaanu barnaamijkan ku dul istaagi doonaa ee soo dhowaada muuqaalkeena, like garee, channelkeenana subscribe saar, kuna soo dhowaada guulaha taariikhiga ah ee ciidamadu ay maanta gaareen Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa si nabada ula wareegay deegaanka la yidhaahda Dhaasaan oo degmada Qandala ka tirsan. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo saaka aroortii ka dhaqaaqay tuulada la yidhaahda Dhaadaar ayaa sahmin iyo miina baaris kadib si nabada ula wareegay deegaanka la yidhaahda Dhaasaan oo degmada Qandala ee gobolka Bari ka tirsan, halkaasoo ah ama deegaankaasoo ah goobta uu ku egyahay wejiga labaad ee dagaalka ciribtirka argagixisada ee Daacish. Qoraal ama qaar ka mid ah idhaahdeen saraakiisha ciidamada Puntland hogaaminaysana dagaalka oo markaasi iminka ku sugan Dhaasaan ayaa waxay sheegeen inaysan wax iska caabina aysan kaga imaan maleeshiyaadka Daacish oo muddo sanado ah markaasi ka talinayay deegaankaasi iminka gacanta ciidamada galay ee Dhaasaan. Magaaladani ay iminka ay ciidamadu la wareegeen ayaa waxay tahay magaalo aada muhiim ugu ahayd Daacish, taasoo kadib markii ay ciidamada ay halkaasi tageen ay isagaga carareen, islamarkaana ay ciidanku halkaasi gaareen ama ay qabteen. Kooxda Daacish oo markeedii hore isku dayeysay ama bilowgii hore ee dagaalka isku dayeysay awoodo fara badan iyo inay ciidamada u babac dhigto, iska caabiso qaraxyo iyo sidoo kale miinooyin iyo darooniska wax duqeeye intaba isticmaalaysay, ayaa iminka awoodeedii cagaha inay wax ka daydo oo ay cararta mooye wax kaleba ay kasoo dhammaadeen. Saraakiisha ciidamada Puntland waxa ay sidoo kale sheegeen in weli baaritaan amni ay uu ka socdo gudaha deegaanka la yidhahda Dhaasaan, gaar ahaanna saldhigyadii ay ka carareen dagaalamayaasha Daacish, kuwaas oo hubin kadib lasoo bandhigi doono wixii loogu tagay. Qabashada deegaanka Dhasaan ee degmada Qandala ayaa ka dhigan in uu markaasi dhammaystirmay wejigii labaad ee dagaalka ciribtirka maleeshiyaadka Daacish, iyadoona loo gudbi doono wejiga saddexaad ee sifaynta firxadka iyo sidoo kale haraadigii kooxda ee ka baxsatay gacanta ciidamada. Dabcan halkaas haddaan dib ugu laabto ama warkeena idiin jilciyo, kooxda Daacish sidaan idiin sheegnayba iminka awoodoodii waa inay cagaha wax ka daydo ay cararto. Baxsadkeeda ayaa markaasi lagu daba jiraa, dhammaanna dhulkii oo dhan waa lagala wareegay. Magaaladan maanta lagala wareegay ee Dhaasaan waa goobta uu ku dhammaada ama uu ku eg yahay toga caanbaxay ee la yidhaahdo Tog Jeceel, oo in dhowaalaba dagaalada ugu adkaa ay ka socdeen, goobo muddo toddobaadyo ah ay ciidamada iyo kooxdu ay ku dagaalamayeen. Dhasaan waa halka uu ku egyahay Tog Jacayl, sidoo kalena waa halka uu ku egyahay wejiga labaad ee dagaalka. Magaalo cirif ku taallo oo markaasi kooxdu markii ugu dambaysay ay isugu tagtay, laakiin mar walba oo ay ciidamadu ay sii dhowaadaan ayay kooxduna sii cararaysay. Ciidamadu way cayrsanayeen, kooxduna way cararaysay, taas oo ka dhigan in aysan kooxdu hayn tabar, awood iyo hub iyo wax walba ay ku dagaalanto. Inta badan kooxda Daacish dhulkii dhammaantii waa laga qabtay marka laga yimaado dhowr markaasi goobood oo aan macaa magaalooyin ahayn sida la sheegayo, oo ah balliyo, buuro iyo goobo magacyo gaara leh, iyadoona in ku dhow 40 magaalo gacanta looga dhigay. 40kaasi deegaan ama dhul ee goobaha ee magacyada gaara kala duwan leh ee ciidamadu ay gacanta ku dhigeen dhammaantood waxay ahaayeen goobo muhiim u ahaa kooxda Daacish, haddii ahaan lahayd cisbitaaladii, talisadoodii, sidoo kale madaxtooyadoodii, isbitaaladoodii, fariisimahoodii iyo arrimo kaloo ay ka mid yihiin goobaha ay ciidamada ku tababaran jireen, goobo ay markaasi wax walba ku samayn jireen, goobaha xisaabaadka iyo goobo kale oo fara badan ayay ciidamadu gacanta kaga dhigeen kooxda Daacish inta ay dagaaladu socdeen. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalku waxa ay markaas leeyihiin wejiga labaad haddii uu bilaabmay, waxa bilaabmi kara hadduu dhammaaday kii saddexaad ayaa la gudagalayaa. Ka saddexaadna ma noqon doona dagaaladii hore oo ama wejiyadii hore oo koobaad iyo labaad oo ahaa kuwa dagaal, laakiin waxay noqon doonaan firxadka in la baacsado, sidoo kale cid walba oo la tuhmay in la soo qabto, maxkamad la geeyo, la kala saaray inuu ka tirsan yahay kooxdan iyo in kale.
Ayadoona isla markaasna wejigaasi saddexaad firxadka kooxda lagu soo dabargoyn doono. Kan afaraad ama wejiga afaraad ayaa xigi doona, kaas oo noqon doona in markaasi magaalooyinka iyo goob walba laga sifeeyo kooxda, oo cid waa ka tirsanaan jirtay, cid mar dhaqaale siisay, cid la macaamishay iyo cid walbana baaritaan lagu samayn doono. Sidoo kale dadka ajaanibta ah ama dadka loo samayn doono aqoonsiyo iyo sidoo kale baaritaano guud, iyadoona qof walba ajaanib ah ama cid walba hadda kadib gudaha soo geli doontana la adkayn doono oo aqoonsiyo iyo sharciyo la siin doono, isla markaana lala socon doono dhaqdhaqaaqyada dadka ajaanibta ee Puntland, si kii u gudba xagga buuraha iyo kii kale loo kala ogaado. Kooxda Daacish oo markaasi in muddo sanadooyin badan oo ku sugneed buuraha Calmiskaad ayaa iminka wakhtigeedii uu sidaasi kusoo gabagaboobaya. Kooxdan Daacish oo ah koox argagixiso caalamiya oo dunida dhan ay dagaal kula jirto ayaa dalal badan oo caalamka ay ka quusteen inay dalalkooda ay ka sifeeyaan. Wadamo badan oo adduunka ah ayay dhibaato weyn ku hayaan, oo ay ka mid yihiin kuwa Islaamka, gaar ahaana kuwa Carabta, oo in badan oo kuwan dagaalamaya ee Puntland ku sugan ay islaantood ka soo jeedaan. Laakiin Puntland oo kaashanaysa shacabkeeda ayay ciidamadeedu la wareegeen dhul badan oo kooxdii oo dhan ay iminka boqolkiiba in ka badan 90 ay ka qabsadeen, islamarkaana goobo yaryar iyo sidoo kale firxadka oo gacanta lagu dhigo ayaa markaasi harsan. Kooxda Daacish ayaa haddii ay Puntland iska sifayso waxay ku heli doontaa dhibco iyo guulo waaweyn iyo ammaan ay ka heli doontaa caalamka. Sidoo kale waxay noqon doontaa baa laleeyahay in Puntland laga baran doono sida looga adkaado koox argagixiso caalamiya. Dadku u baahan inay Puntland ka bartaan baa laleeyahay sida looga adkaada kooxdan waxaa ka mid noqon doona dalal badan, sidoo kale Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaana koonfurta iyo bartamaha, oo kooxda Al-Shabaab ku dhowaad 20 sane ay haysato, islamarkaana mar walba oo dagaaladu ay bilaabmaan haddana ay dagaaladaasi joogsadaan, mar kalena ay kooxda Al-Shabaab ay dib ugu soo noqonayaan dhulkii laga qabsanayay. Joogtaynta dagaalka, in loo baahan yahay cudud ciidan, sidoo kale in la kaashado saaxiibo caalamiya oo dhanka cirka kaa taageera iyo arrimo badan ayay Puntland ka baratay ama intii dagaalkani socday ay samaysay. Waxyaabaha kale ay samaysay Puntland waxaa ka mid ah inaysan dunida deeq weydiisan ama aysan isku xiran wax caalamka kaleeto kaga yimaada, taas oo beddelkeed ay heshay gurmad fara badan oo gudaha ah oo dadka reer Puntland kaga imaanaya. Degmooyin ilaa tuulooyin iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland dhammaantoodba waxaa ka soconaya gurmad kala duwan oo isugu jiro cunto, haddii ahaan lahayd raashinka qalalan, haddii ahaan lahayd hilibka xoolaha nool, caanaha, dharka, daawada, lacagta iyo wax walba oo ay dadka reer Puntland la garab taagnaayeen ciidamada tan iyo bilowgii dagaalka. Degmooyinka qaarkood ayaa bixiyey lacago fara badan, qaybtooda ayaa bixiyey xoolo fara badan, halka jaaliyaduna ay sidoo kale reer Puntland ay soo dirayaan lacago malaayiin iyo boqolaal kun gaaraya. Haddii ay Puntland Daacish sifayso, waxa ay sheegtay in loo gudbi doono dhinaca kale iyo buurta Caalmadow, halkaasoo ay kooxda Al-Shabaab ku sugan tahay, taasina ay ka dhignaan doonto in halkii Daacish la mariyey Shabaabkana la marin doono. Shabaab iyo Daacish haddii laga adkaadana ay tahay in dadka reer Puntland ay nabad ku naaloon doonaan, islamarkaana cabsi haatan kadib aysan wajihi doonin, islamarkaana ay noqon doonaan dhul iyo dad nabad ah oo horumarkooda oo keliya awoodda saara. Waad mahadsantiin akhyaray. Muuqaalkan la garay, channelkana subscribe saara,